بديع الزمان وبدر الظلام، أمير الأنام وماء الغمام، دعاء القليل وبرء العليل، وهادي السبيل لدار السلام. أحبك ربي فصلى عليك، عليك الصلاة وأزكى السلام. نبي الهدى يا رسول السلام، ويا مرسل رحمة للأنام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Walaalayaal, waa xalaqadii 11aad oo barnaamijkii ahaa mucjizooyinka xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Xalaqada maanta aan ka sheekeynayno, mucjizada maanta aan ka sheekeynayno, waa mucjizo unique ah waaye. Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay cuntada inuu u badatay, maalin la geeyey cunto yar oo hal qof ku filneen 70 qof inay cuntay. Maantana waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno laba xadiid oo saxiix ayaan rabaa inaan kula wadaago, oo labada xadiidba kuu sheegaya Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam barakadiisa oo dhinaca biyaha ah, biyaha farihiisa inay kasoo dhexbaxeen, biyo yar in la keenay iyo faraha Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam sidee ceel biyo kasoo baxaya camal inay kasoo burqadeen, ay kasoo burqadeen. Waa laba xadiid oo labada xadiidba saxiix yahay ee idin sheegi doona insha Allah. Xadiidka koobaad waxaa inoo warinaa saxaabiyi aljaliil Jaabir ibni Cabdillah, saxiixaynkoona ku jira. Wuxuu yidhi Xudaybiya markii la gaaray, Xudaybiya wada naqaana heshiiskii Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ay wada galaayeen iyo Quraysh, markii la wada joogay biyihiiyaa dhammaaday. Saxaabadii biyo la'aan ah, waxay cabbaanna ma haystaan, waxay ku weysaystaanna ma haystaan. Maxay sameeyeen marka? Iyagoo meesha joogo ayaa Nebi Maxamed sal Alla alay slam soo baxay, nebigoo wato girbad yar oo biyo yar ku jiro. Markuu nebiga furay biyaha oo weysaysanaya, saxaabadiyaa kusoo oroday. Markaasuu yidhi, maxaa idinku dhacay? Maxaa wax maa jiro? Markaasay waxay dhaheen, haa yaa rasuul Allah, biyaan ku weysaysanana ma haysano, biyo aan cabnana ma haysano. Nebi sal gacantii lagu dhaqay soo maha, markii gacantii lagu dhaqay waayahu yidhi, kaalay. Marka u yiri dadkan biyaha wada imaadaan. Rasuul sal slam girbadii u qaaday, gacantiisuu geliyey. Gacantiisa markuu geliyey, saxaabadii wuxuu ku yidhi, nin walbow biyaha inta kugu filan ka guro, ka shubo. Nebi sal slam biyihii geli, saxaabadu waa imaadeen, waa shubteen. Adi ceel biyo badda biyo laga shubanaya dhammaanaysa maaragtay, qof walba waa shubteen. Waa la weydiiyey saxaabigaa la weydiiyey Jaabira, waxaa la yidhi, war Jaabirow, meeqa aheedeen maalintaas? Markaasuu wuxuu yidhi, wallaahi haddaan 100,000 ahaan laheenne, 100,000 haddaan ahaan laheenne waa nagu filnaan laheed buu yidhi, laakiin maalintaas waxay ahayn 1500 qof aan ahayn. Allahu akbar, 1500 qof aan ahayn. Laakiin saxaabiga iimaankiisa fiir, wuxuu yidhi, haddaan 100,000 ahaan laheenne way nagu filnaan laheed, laakiin maalintaas waxaan ahayn 1500, alf waxaa 150, 1500 ayaa ahayn, 1500, 500 rajul ayaa ahayn, 1500 man ahayn. Biyihii ku wada filnaatay. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam mucjisadiisa waa ceel ma jiro meeshaas la aadaayo, dadka haddii biyo heli laheena meeshay ku wada dhammaan lahaayeen. Anas radia Allahu canhu asina sidoo kale xadiisaasoo kale ayuu sheegaa oo ku dhowo kalo. Waxaa kaloo jiri xadiid kalaa jiri oo xadiidkan barakada Caaisha radia Allahu canha xataa iyo fadligay ku leedahay ummaddan iyo oo kasoo qayb galay. Waxay tiri Caaisha warinaysa, waxay tiri markaan soo noqonay ghaswada kasoo noqonay meelaan fariisanay. Waxay tiri marka waxaa iga dhumay faraantigeeda mise khaatamkeeda mise dahabkeedii weysay. Markii la istaagay oo saxaabada dheheen hala baxo, waxay tiri, yaa rasuul Allah, kana iga maqan. Nebigu wuxuu yidhi marka, waxay tiri inta ka hore waxaan aaday meelay aaday. Nebigu wuxuu ku yidhi marka soo raadi, hala soo raadiyo.
Wixii la soo raadiyo, wixyaa la baxay, biyo la soo raadinaya. Caaisha radi Allahu canha waxay tiri dadkii waxay ku maqan yihiin dahabkii in la soo raadiyo, laakiin nimankii oo saxaabada ahaayeen waxay u imaadeen Abubakar ay u imaadeen. Ya Abubakar, waxay dhaheen annaga Madiina waa noo dhowdahay, waa bixi lahayn waqtigan, waqti nagama dhuminayn, gabadhaada dhibkiina gaarsiisay fiiri, maxay idin gaarsiisay, anagoo bixi lahayn warkaan rabnaan baxno ayay waxay tiri rasuulka dahabkaa naga dhumay, nebigana wuxuuna amray dahabkiina soo raadino, dahabkiina weli lama soo helin, waqtina waa naga dhammaaday, biyo la'aanaana na hayso, maxaan samaynaa, maxaan samaynaa? Caaisha radia Allahu canha, Caaisha radi Allahu canha waa soo waxay tiri Abubakar ii imaaday oo aabbaheed ah, Abubakar ii imaaday, muxuu sameeyey marka? Waxay tiri qoriga ugu dira, maxaa dadka saa ugu gelaysaa, ani maxaa ii weydiiyeysa, anaa kusii lahaa. Waxay tiri jugtu fartii igu siinaya xanuunkeeda waa dareemaya, laakiin maadaama nebiga sala Allahu calay wasalam uu igu jiifo, lugteeda ku jiifo, waxaan diidanaa inaan soo kiciyaan diidanaa, marka waa dulqaadanayay tiri. Wax yar kadib waxay tiri nebiga sala Allahu calay wasalam culeyskiisaan dareemay, lugtiis madaxiisa culeyskiisaan dareemay, waxaan ogaaday marka inuu waxyi kusoo degaayo Nebi Maxamed sal sl waxyi kusoo degaayo. Meesha hore maxay ahayd barakadii biyihiinay bataa, haddana xukun kale uu Ilaahay subxana wa taala meeshan ugu soo dejiyey, ugu soo dejiyey oo waxaa lagu yidhi Maxamed, waxaa la yidhi haddii biyo waayaan waxaa waa marka fatayamamu saciidan tayiba, fatayamamu saciidan tayiba. Meeshaan waxaan ka qaadayna marka waxaa waaye barakadii Caaisha, fadliga Caaisha radia Allahu canha ee ummaddan ay ku leedahay. Haddii dhibka iyadoo Ilaahay sabab aaga dhiga, haddii dhibkan dhici lahayd maanta, biyo la'aan haddii nagu dhici lahayd, maxaa la samey lahaa? Bilaan annaga hadda baraka ma jirto, biyaha noogu badanaya. Xadiidkan waxaa idin kuu sheegay waxaa marka annaga biyo la'aan haddii nagu dhacdo maanta fara inaan gelin biyo nooma badanayeen, nooma badanayeen, because barakadeena baraka ma jirto. Nebi Maxamed sal ly slam barakadaas nebigay khaas ku ahayd. Taasoo kale haddii kugu dhacdo maxaa samaynaysaa marka, maxaa samaynaysaa? Waa Ilaahi subxaana wa tacaala xukun uu noo soo dejiyey maalintaas oo ahayd qofkii arrintaas ku dhacdo waxaa waaye wuu gabagabaysanaa. Siduu u gabagabaysanaa? Burson carun baa soo qaaday, juga ku siinaysaa, wejigaaga marinaysaa, gacankaaga marinaysaa, ama inaantaa marinaysa. Riwaayo kale gacanta midigtaa marinaysaa, kadibna gacanta midigtaa bidixdaa marinaysaa. Riwaayo kalena waxaa intaan keliya, inta dhan ma u dhawanaysid, labadana marinaysa iyo wejigaas waaye. Almuhim tayamumkaasne waxay ka mid ahayd fadliga Caaisha ee ummaddan ay ku leedahay. Caaisha radia Allahu canha umu lmu'miniin oo riwaayooyinka badan oo marinaysay fadligay ku leedahay. Saxaabi xataa qaar waxay leeyihiin waa fadligii ahlibeytka, waa Abubakar iyo ehelkiisa waaye. Haddaba walaalayaal, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay barakaduu siiyey waxaa ka mid ahayd cuntada inuu Ilaahay u badiyey. Waa kasoo sheekeynay xalaqada cunto hal qof loogu talagalay 70 meeyo inay cunaan, 70 ama 80 qof inay cuneen ayaan kasoo sheekeynay. Waxaan kaloo kasoo sheekeynay xadiid hal neef iyo kis yaroo cajiin, neef yar wila caadi, kis yaroo cajiin inay boqolaal oo ghaswad Khandaq waa naqaanaa, markii dhulka la qodaay meeqa saxaabi isu imaatay meesha. Baahida Nebi Maxamed sal slam meeshii ku xiray uu caloosha ku xiranay inta cunta u badatay. Caanihii waa kasoo sheekeynay Abu Hurayra, biyihiina maantaan ka sheekeynay. Waa aragtay biyaha oo Rasuul sal slam badnaa. Ani waxaan aad oola yaab markuu saxaabiga ka sheekeynaya wuxuu yidhi farihiisa ayay biyaha kasoo burqanayeen. Subxaana Allah, taas maxay ku tusaysaa? Awoodda Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala. Meel alaal meesha ro biyihiinas intuu biyo kasoo sii kusoo baxeen. Idaa araada shay-an Allah waaye yaquulu lahu kun, wuuna noqona, wuu noqona. Marka arrimahaa dhan waxaa loo baahan yahay inay iimaanka qalbigeena ay ku weynaayaan loo baahan yahay. Khayr Allah idiin siiyo. Aan ka faa'iidaysano arrimahan oo xikmada ku jirto ama faa'iidooyin ku jirto aan ka faa'iidaysano. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaahi subxana wa taala ha idiin wada xifdiyo meel walba adduunka ka joogtaan. Walaal, bishan Ramadaan waa bishii khayrka waaye, bishii raxmadda waaye, bishii iimaaniyaad kor u kacayo waaye. Shaydaanka waa naalaga xiray, nicmo Ilaahina siiyey waaye. Waxa noolaga xiray waxaa waaye inaan kor u kacno, iimaankeena kor u kaco loogu talagalay. Marka khayr Allah ku siiyo. Qur'aan aqriska badi. Qur'aanka naftarkiisa waxaa ka helaysaa mucjizooyin badan, leanna qur'aanka waxaa kasoo hore soo sheegeen waxay kamid ahay mucjizooyinka Nabiga sal lla alay slam ay ka mid ahayd oo aqrista aqrinayna keliya noolagu tacabuday ka mid ahayd. Marka qur'aanka aqriskiisa badi, waxaa ka faa'iidaysa kelimo kasta aqrisid, alif laam miim 30 ajir waaye. Ducayso intaa soomantihid, sadaqayso intaa soomantihid, qiyaamkiiyu kaa tegin intaa soomantihid, maalin ha afurin, intaas dhan haddaa isku samaysid insha Allah tacaala Ramadaanka waxaad ka bixaysaa biidn Illaah, waxaad ka bixaysaa adigoo lagu dembi dhaafay, adigoo iimaankaaga kor aaday, adigoo ducooyinkaaga la aqbalay, adigoo leylat alqadri Ilaahay ku waafajiyey.
Insha Allah tacaala, iyo adigoo naarta lagaa xoreeyey, leanna xabiibkeena wuxuu yidhi bisha Ramadaan habeen walbo Ilaahay subxaanahu watacaala dad ayuu naarta ka xoreeyay. Ina lilaahi cutaqaa, wuxuu leeyahay daduu naarta ka xoreeyo, wadalika fii kulli leyla. Taasna waa habeen walbo. Allah ha nagu daro dadka naarta laga xoreynayo. Ramadaanka naarta haddii naa laga xoreeyo keliya, alxamdulillah, waa liibaane. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa inuu naarta naga xoreeyo. Allahuma acti riqaabana wariqaaba aabaa'ina wa ummahaatina wa ahlina min annaar. Ilahay naarta naga wada xoreeyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa taala ha idin wada xifdiyo meel adduunka aad ka joogtaan. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Waynoo birrito insha Allah tacaala iyo mucjizo kale oo ka mid ah mucjizooyinka xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaa berri laga gaarayn waxaa idinkaga taga khayr iyo barako. Aan isu soo duceyno. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Salaatu salaamu bimawlaa Allah nabiyun kariimu wa nuurun.